Inay dadka dhan isku soo baxaan, aa ka baqo in ay dadkaas ay dhibaateeyaan oo faniskeyga dad qaar way jiraan oo dadka dhibaateeya iyo aan inta badan, laakiin.
Waxyaabihii igu cajiibka badnaay bal noo sawir ka sheekee, maxaa yeele waxaan ognahay inta badan dhalinyarada Soomaalida ama ilmaha yaryar xaramka aad looguma arko caalamka, laakiin waxay keensadaan caruurtooda iyo waxa marka qasab.
Cadamada Ilaahay, weyninka Ilaahay, muxibada aa u qabo. Sidoo kale waxaa farxad iisii yahayd qof walbo Muslim ee qibladu u jeesanayo oo u tukanayo inaa xiligaas taagan.
Dad badan saas u maleeyo. Marka ka waran marka jadwalkiina xilliga waxbarashada, xilliga baraha bulshada, waqtiyada aad kala isticmaashaan, jadwal oo waxmaa leedihiin yoomiye mise?
Walaahi ida dabeecada aabay raacday fanikidi waay maaya hadaa baratay qosolkiyo socdaa baratay. Astaan TV, Astaan TV ayaa waxba barnaamijyo ka qaban jirnay caruurtoo dhan. Astaan TV markaas way naga heshay, number one ay naga dhigatay.